بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة، إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Are you ready for the next competition?
Yes!
MashaAllah, may Allah make you easy, inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بر الجواد الكريم القابض الباسط الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، halkan waxaan oga hambalyeynayaa dhammaan ardaydii ka qeyb qaadatay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee Pacific North West kana dhacay masaajidka Abubakar. Waxaana ay ahayd runtii fursad qaaliya oo aan ka faa-iideysanay. Fasalka Macalin Aadan aada baan ugu hambalyeynayaa guulihii ay kasoo hoyeen iyo sida farxadda laheeda wanaagsaneyd ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen si usoo hoyin lahayn. Sumcad wanaag iyo sharaf iyo qiimo Ilaahay subxana watacaala ha siiye say usoo sameeyeen. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale waalidiinta iyo idaarada iyo dhammaan macalimiinta, uguna horeeya Macalin Aadan. Waxaan idin leeyahay kan wuxuu inoo ahaa isbarasho iyo bilow fiican. Insha Allah tacaala aan ka wada faa-iideysano haddii Ilaah yiraahdo kan soo socda ee sanada dambe. Waalidiintana waa u hambalyeynayaa. Ilaahayna subxana watacaala ajri xasanad idinka siiyo wanaaga aad samayseen iyo dadaalka geliseen ilmihiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه وبعد. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa, Pacific Northwest Quran Competition, ee uu hirgeliyey markaska Abubakar Sidiiq ee markii ugu horreysay inooga qabsoomay gobolka Washington. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka markaska, macalimiintii kasoo qeyb galay tartanka, waalidkii ubadka la soo dadaalay ee tartanka ka qeyb galay, waalidkii goonida u socday maaragtay dugsiyada iyo maraakiista ka socon ubadka guryaha ugu dhigayey ee tartanka Qur-aanka kasoo qeybgeliyey. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Anigoo mathalaya waalidka ardayda u dhigtaan fasalka Macalin Aadan oo inoo matalayay masjidka Abubakar Sidiiq, waxaan jeclahay inaan anigoo waalidka magacooda ku hadlaya, afkooda ku hadlaya idhaahde, inaan u mahadnaqo, Ilahina subxaana watacaala uga baryo inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan rajeynaya Ilahi subxana watacaala inuu inagu simo sanado kale oo qurux badan iyo tartano qurux badan iyo magaaladoo intaa kasii qurux badnaata. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ee ku dhaqan Washington State kasoo qaybgalka ay kaga soo qaybgaleen tartankii Qur-aanka ee lagu qabtay markaska Abubakar Asidiiq. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo walaalihii soo qabanqaabiyey xalfadaas tartanka Qur-aanka ee lagu karaameynaya kitaabka Ilaahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan macalimiintii, ardaydii iyo dugsiyadii kasoo qaybgala tartankaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo waalidiintii iyagana ka qayb galay oo soo dadaalay, ardaydana soo garab istaagay, una suurtageliyay ardaydu Ilaahay fadligiisa kadib inay meeshaa yimaadaan. Waxaan kaloo rabaa iyadan inaan u mahad celiyo, si gaarna ugu mahad celiyo dhalinyarada iyo ardayda soo dadaalay, inaan iraahdo juhdigiini saad usoo bandhigteen si ka badan kusii wada insha Allah. Sanadaha soo socdana inaad dadaalka sii labalaabtaan ayaa iyaduna waxaa weye ka rajeynaya.
Insha Allah, hadduu Alla idmo, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo macalimiintii aan wada shaqeynay, sida Ustaad Cabdisamad iyo Ustaad Akiin. Ayagana waxaan rabaa inaan idhahdo jazaakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Ilahi subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.